Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi. Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay budgetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF, laakiin ciidanka BSF ta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasadeeyey. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo waddanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ahaa. Inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Gulf of Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuma maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarreysa lama salaaxa ma jidhana, qaybta u weyn buu leeyahay. Ra-iisul wasaarihiisaa ku xiga, wasiirada federaalkaa ku xiga. Dadka in laysu keeno, laysu celiyo sanadkii shanaad dhammaan afraad dhammaanayo, mas-uuliyadeeda waa wadar aan wadaagno, nina kama baxsan karo. Waxna lama qodqodo. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan, haddii lacag badan idinka badatay, waa u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntland, dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Hadeerba waxaa la sheegaya mushaarooyinka haddii December la gaaro ka badan loo bixin kare, ma garat. Intaas intaan iraahdo, waxa weeye aqalkaanu waa aqalkii dadka isku hayn lahaa, nidaamka federaalka aqalkiisi weeye. Waa aqalkii u doodi lahaa ciidanka oo dowladda dhexe waxay kaga baaqan siin lahaa. Waa laga hadlay. Anigu markii hore ku talagalkaygu wuxuu ahaa inaan recommendation bixiyo. Maxaa yeelay aniga laftigeyga ciidan baan madax u ahaa. Ciidanka gobollada haddaad joogto, madaxweynaha ciidanka madax u ahaa, baahidiisu waa badan tahay. Wixii awoodi leeg intay jidho waxbaan ka garanayaa, sidaan wax u maamulay baan wax ka ogahay. Waxa u horeeya oo sida uga hadlay Jenaraal Odowaa aad baan u jeclaaday, waa wixii dadka howlgabka noqday oo dhaawaca iyo agoontii baa ugu liitay, meel lagu ogaado u baahan. Lacag badan baa iska wareegayso oo annaga xataa haddii laka jaro, cid kasta intaa wax laga jaro, miisaaniyad hadda soo dhow yahay, hadeerba yaan lala sugin inta laga bislaynayo sharcigaa hadda la leeyahay waa la samaynayaa oo waxbaa galoo la saxayahay. Miisaaniyadda soo socota, annaga guddiga miisaaniyadda ba ku jirna, anna haddii lahaydma waa joogayahay, haba laga jaro gebigeedba. Haddaba ha loogu talagalo miisaaniyadda in laga jaro, lacag la qoondeeyo, ama hadhow ha la siiyo agoonta ama xeryaha loogu sameeyo meel kale ayaan wax loo doonayna. Waxa inagu aan haysano waxa uga bixi kara ha la jaro. Meelo badanoo cayilan baa jira baarlamaanada, weliba aqalka muxuu ahay golaha shacabka waxaa la sheegayaa halkaasu iska maraysaa lacagtu, ha laga soo jaro, soo madan garan. Wasiirada iyo laftigooda cayilan oo muxuu ahay wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga iyo anigu waa isku mid baan iska oran lahaa. Wasiirka amniga, wasiirka difaaca halba in laga anigu madaxweynaha hal baan ka wada dhigi lahaa. Maxay kala yihiin labada wasiir? Wasiirka difaaca baa anu aqoonsanay markii ciidan buu xukumaa. Wasiirka amniga muxuu xukumaa? Amniga ciidu ka batay, nabad sugiddan baa anigu amniga u dayn lahaa muxuu ahay. Marka taasuna waa qaab dhismeedka suu u yahay, Ilaahay baa yaqaan tii saxa iyo tii kale shaqooyin lahayn. Waxa weeye waddanku hadda meeshu marayo meel maaha khilaaf la sii uriyo oo dab lagu shido maaha, waa meel la aado xagga maslaxadda. Hadda Xamar baynu wada joognaa, golihiina wasaaradiina isu wanaagsada. Haddaan maanta nala joogay wasiir dowlahaaga isu taga, iyana waana maqlaya mediaan ka hadlaynaay. Madaxweynaha annaga laftiga waa u furanahay, waa arkaynaa. Nabad ha la aado iyo wadatashi iyo waddankii in la badbaadiyo, ciidamadana la isku daro. Anigu waxaan ka tegey iyadoo dowladda Maraykanka safiirkeedu intuu Boosaaso noogu yimi 10kii January 2013kii ou yidhi shanta maamul goboleed min 3000 baan u qoondayna, dowladda Maraykankaa la bixinaysa, ha la dhiso ciidanka, ha la dhiso. Meel lagu ogaa maaqa shirki Baydhabaa la isugu tegaya, amnigaa laga hadlay. Inta anugu aan ka tegay meesha meel lagu sheego lama garanayo. Hadda idinku tiro badan baa sheegay, hanoo sheegin inaan dhiraa tirada boqolkeeda ha iska ahaato ama kontonkeeda ha iska ahaato. Idinkaa waxaa laydinka rabaa si mushaarooyinka u deeqdo iyo adeegu in laga saaro. Anigu waa ogahay dowladdii hore Farmaajo, ninka la oran jiray prime ministerka ahaa, inuu dadaal xoog la sameeyey oo biometrica isagaa u sabab ahaa.
Iyagoo la dhaaranayo niman caagilo badan haysta ilaa magaalada soo gelayna waxba baabiinayna loo bareeray. Taa waa ogahay, waana galay meesha xafiiskooda, faylashooda innagaa soo saaray, waa soo arkay, waan joogay. Marka waxbaa la qabtay, wixii la qabtay de wixii hore wax qabtay in la sii wadaa la rabaa, in dib loo cesho lama rabo. Meel xun oo rasan baan hadda maanta marayna kulligeen oo dhan, qola ka baxsanaysaana ma jirto, way isla dumayna. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada wax qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, miyaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso yaalla ma la keeno, Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaan, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxdaha ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu u afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir, qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda adig wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanaya. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey ku-meelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaa la raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare, aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo. Ninkii moodaya inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixiddi baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafacroon inuu iska aado ma aha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha la iska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Atom ninkii la oran jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay, ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniina isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa loo sheegay, isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyeen xoolahaas. Qatar baa ku leenahay, nin hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya, nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diray dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jira hadda. Saas anagu ku ogaa, dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna, qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa inagu aynu isku fillaano, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu oo gacanta ka baxo. Intayna gaarsiin lahayn kulli dhallinyaraatin, anaa inay weyn, aniga lafteyda waan jeclaa intaan noolaha in wax xalismaan. Idinkuna haddii shaqadiinni baaba ku jirta, waa inaa xalisaan weeye. Ha kala raacinina dadka mucaaradka iyo waxa wax diidan. Mucaarad laba mucaarad wey, kan dowladda indhalaanta ku raacsanna waa mucaarad, kan kaloo diidanna waa mucaarad, laba mucaarad wey. Nimankaas gacantooda hadda dowladuhu ku jiraan, hadda Kismaayo ku shirayaan, talaha laga gaaro, guddiya ha la saaro, xaajigii waa joogaa, ha laysu yimaado, talaha la sameeyo.
Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaateyn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowey gish male waa dhihi karaan.
Meeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso way taliyuhuna waa sheegay, ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo sida hadda senatorku lahaa, waa in laga heshiiyaa. Qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya. Qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed, waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan, ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqay. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacya oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecture-kii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid, sidaasi la mid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin. Waana intii hadda ciidamada aan ka sheegaynay. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambaa la joogaa. Taliya, soo dhawow.